Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna Trump ayuu taleefon qabadsiiya. Waxau yidhi: "Nin waan kula taliyo, Trumpow, nin dowlad xoog la haystaad ahayd, laakiin hadda adiga ayaa isjebinaya oo adoo libaaxa dawac iska dhigay. Wadahadal waa inaad ku wajahdaa xaaladda Iiraan, haddii kale waxaa kugu dhaca adiga unbaa hadhow ka shallaayi doona." Haddii aan sii eego, waa berigii saakana ilaa iyo 8 jeer ayaa la duqeeyay saldhig istaraatiiji ah oo ku yaala duleedka Idlib ee gudaha waddanka Syria, saldhiggaasi oo ay si wada jira u isticmaalayeen ciidamada waddanka Turkida iyo kuwa waddanka Syria. Weerarka warbaahinta waddanka Syria waxa ay ku eedeynayaan nidaamka Israel. Majawi cusub oo dagaal ayaa bilaabmay? Ma furin kale ayaa la furay? Israa'iilna duulimaadka weerarkeedu xaggee soo maray? Ikhyaarta ay nala socota ee qodobadaas iyo weliba dhacdooyin kale oo ku saabsan taxliilin, lafagur iyo weliba xogihii ugu dambeeyay ee caalamka ayaynu dul istaagi doonaa. Laakiin haddii aan su-aasha maanta idin hordhigo, ninkii Trump ahaa waxaa ka muuqata durbaba in uu leeyahay dagaalka gobolka Bariga Dhexe waxau u muuqanayaa in Iiraan ay isdhiibto mooyaane in aanu istaagi doonin. Tani ma waxay ka dhigan tahay Trump in uu markan dagaalka weji kale u rogayo? Muxuuse yahay goodinta intan la eg? Khiyaarta ay nala socotay, ee aragtidaada ayaad nala wadaagi kartaa idigoo qaybta faallada ama commentiga ku qoraya magacaada iyo meesha aad joogto, kadibna aragtida inoo raacinaya. "Nololi ma jirto, waana tii baaba ah," ayuu leeyahay, haddii aanay Iiraan isdhiibin oo calanka cad aanay babin oo aanay dhihin "Maraykanow, waad naga adkaatay, wixii ku dhaca iyaga ayaa isku dhigay." Waa hadalka ugu weyn ee maanta laga guntayo Trump, islamarkaana uu la wadaagay warbaahinta isagoo uga sii daraya xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Dood culus oo u muuqata mid ka fog qiyaalka caadiga ah iyo malaynta saxda ah ayuu Trump markan bannaanka la yimi. Dadka qaar waxay is leeyihiin Trump waxa uu gaara xilligii uu bilaabi lahaa dagaalka inuu sii ballaariyo oo dowladda Iiraan uu si adag markan u wajaho. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay in Iiraan ay taagta, buu yidhi, calanka cad, islamarkaana ay ku dhawaaqda isdhiibid, isagoo hadalkan ka sheegay waraysi uu siiya telefishinka caanka ah ee Fox News ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Trump ayaa sheegay in cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka uu sii kordhayo, iyadoo ciidamada badda ee Maraykanku ay cadaadis ku hayaan, buu yidhi, Iiraan iyo maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodkaasi muhiimka u ah gacankaasi Hormus. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in uusan lahayn waqti cayiman uu ku doonayo arrinta Iiraan in lagu soo afjaro, isagoo tilmaamay in Maraykanka uu leeyahay awood isgaarsiineed oo qarsoodi ah, islamarkaana uu yidhi uu la xiriira saraakiil ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sidoo kale ku adkaystay in ujeeddada ugu weyn ee Washington ay tahay in Iiraan ay ka hor istaagtay inay hesho hubka nuclearka, islamarkaana uusan ku degdegi doonin heshiis kale oo lala geli karo. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu hadda gaarayo mid ka mid a meelihii ugu cuslaa uguna xasaasisnaa. Sida ka muuqanaysa, hogaamiyaha waddanka Maraykanka waxa uu leeyahay waxaa muuqanaya dowladda Iiraan iyo annaga, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka, inaana samayna albaab dambe oo wadahadala oo laga tallaabsaday dhinacyada siyaasadda iyo miisaska wadaxaajoodka fadhiyay. Laakiin taasi waxaa muuqanaya guur ahaantiiba meesha in laga saarayo, oo ciidamada ilaalada kacaanku waxay leeyihiin hadallada Trump waa kuwa aan hal ka jirin oo aan la qaadan karin. Wariyaha Al-Jazeera ayaa ku warramaya, baa layidhi, jawaabta Iiraan kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay in uu jiro waddo isgaarsiineed oo qarsoodi ah oo u dhaxaysa Washington iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka oo hadalkiisa laga soo xigta, baa layidhi, wakaaladda Tasniim ayaa sheegay in waddada keliya ee u furan Trump uu yahay inuu qirto guuldarro uu ku fuliya, baa layidhi, shuruudaha Iiraan hortaalla. Afhayeenku waxa uu si cad u beeniyey jiritaanka wadahadallo qarsoodi ah oo Trump uu la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka, kuwaasi oo aan hadda u muuqan, buu yidhi.
In la qaadan karo. Wargeyska caanka ah ee ugu afka dheer ee waddanka Faransiiska ee Le Monde ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Madaxweyne Trump uu gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka ku hagaya waddadii masiibada. Ciwaanka waxaa la yidhi: "Waxqabadka Trump ee Bariga Dhexe waa jidkii masiibada ee uu kudaya," ay yidhaahdeen, taasi oo muujinaysa in xiisadda iyo xaaladda dagaalka gobolku ay hadda abuuri karaysa mashaqo caalamka uu la tacaalideeda waqti ku qaadan karaysa. Wargeyska caanka ah ee Faransiiska ee Le Monde ayaa maqaal tafaftireed ku qoray, baa layidhi, ama ka qoray waxqabadka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe, isagoo ku tilmaamay mid aad u liitay, islamarkaana ku sheegay dhacdooyinkii bilihii lasoo dhaafay ay muujinayeen daciiftinimo sii kordhaysa oo dhinaca siyaasadda iyo istaraatiijiyadda. Wargeysku waxa uu sheegay in Bariga Dhexe uu mar walba ahaa meel dhab ah oo lagu cabiro waxqabadka madaxweynaha Maraykanka, balse xaaladda Trump ay muujisay, baa layidhi, sida uu qoray, karti darro siyaasadeed iyo weliba oo ay wehliso go'aan aan ku xirnayn, baa layidhi, cawaaqib si wanaagsan loo xisaabin karo mustaqbalka. Maqaalkan oo sida ka muuqanaysa warbaahintu ay bilaabeen inay sida dhaayda u caddeeyaan runta gobolka Bariga Dhexe taalla. Maqaalka ayaa si gaara diiradda u saaray dagaalka Maraykanka ee Israel ay kula la galeen Iiraan, isagoo sheegay in natiijada dagaalku ay ka soo horjeedo ujeeddadii ahayd in la fuliyo awoodda Maraykanka, halka ay xaaladdu ahayd waxa uu ku dhammaaday xiisad ka dhalatay Marinka Hormuz. Le Monde waxa uu ku tilmaamay in cadaadiska waddamada Khaliijka haya oo ay wehliyaan walaaca ay ka qabaan yaraanta kaydadka rasaasta ee gantaalada Maraykanku in ay tahay mid xiisadda iyo xaaladda uga sii daraysa waqti xaadirkan la joogo. Mid ka mid a gantaalada istaraatiijiga ah ee waddanka Maraykanka uu isticmaalaya dagaalada ee Tomahawk ayaa lagu soo warramayaa in uu hadda gabaabsi yahay oo kaydadkii Maraykanka uu kasii dhammaanayo. Tani waa walaaca ugu weyne hadda horyaalla wasaaradda dagaalka ee Pentagonku ee waddanka Maraykanka, waxaana ay soo jeedinayaan in la helo qorshe istaraatiijiyadeed oo si weyn wax uga beddelaya xaaladda hadda taagan. Gantaalka Tomahawk ayaa yeeshay, baa layidhi, muhiimad istaraatiijiyadeed oo si weyna, taasi oo qabsatay Pentagonka in shirkadaha hubka ka dalbada in ay dedejiyaan wax soo saarkooda aadka ay sare ugu qaadaan. Sida lagu sheegay xogta ku jirta warbixinta xarunta cilmi baarista, ayaa la sheegay in intii lagu guda jiray dagaalkii in Iiraan loo adeegsaday in ka badan 850 gantaal oo Tomahawka, iyadoo 200 320 gantaal la riday, baa layidhi, toddobaadkii ugu horreeya ee dagaalka. Isticmaalka gantaalkan ayaa muujinaya dowladda Iiraan in loo isticmaalay quwad kasta oo lagu maquunin karay, taasi oo muujinaysa dowladda Maraykanka hadda inay si tartiib tartiiba bannaanka ugu soo wada baxayso, iyadoo ay soo baxayaan calaamado muujinaya in kaydka istaraatiijiga ah ee gantaalada Maraykanku uu sii yaraanayo. Washington ayaa sidoo kale adeegsatay, baa layidhi, goobihii lagu qaaday ciidamadeedu inay ku sugnaayeen in gantaaladaasi aada looga tuuro. Dhinaca kale, Maraykanku waxa uu wadaa dib u habeyn iyo weliba maaraynta ciidamada badda, kadib markii uu soo diray markabka diyaaradaha xambaare ee George Washington, isla markaana uu doonaya markabka kale Abraham Lincoln inuu bedelo, taasi oo madaxweynaha waddanka Maraykanka hadda ku hayso culays weyn iyo weliba dhibaatooyin aad u sii kordhaya marka la fiiriyo dooda hadda bannaanka taagan ee soo baxaysa. Maraykanka marka gantaalihii kala duwanaa ee nidaamyada difaaca ee Patriot iyo kuwii kaleba waxay u ekayd inuu horey u isticmaalay, laakiin hadda waxaa la leeyahay gantaalka Tomahawk ee istaraatiijiga weerarka ah ayaa noqday gantaalaha ka marnaanaya kaydka gantaalaha Maraykanka iyo hubka, taas oo noqonaysa Maraykanka inuu col hortii jabay marka la fiiriyo sida ay hadda wax u wadaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna Trump waxa uu u sheegay waddada saxda ahayd inuu ka ambaday, uu meel cidlo ah jafayo, sidaa daraaddeedna aanay suuragal ahayn xaalkan dagaalka Iiraan in xal loogu heli karo. Wadahadal taleefon oo xasaasi ah oo labada dhinac dhex maray ayaa muujinaysa.
In dowladda Maraykanka caqli celintii ugu weyneyd uu siiyey madaxweynaha waddanka Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kula hadlay qadka taleefonka, isagoo ku booriyey sii wadidda wadahadallo diblomaasiyadeed oo xoog leh. Trump ayaa sheegay in Maraykanka uusan doonayn inuu kordhiyo ama uu muddo dheeraada siiyo heshiiskiisa afgaradka ee MOU ee shalay dhammaaday, kaas oo dowladda Bakistan ay garwadeen ka ahayd, isagoo xusay inuusan ku degdegin go'aanka gaarista arrintan oo Trump iyo dowladdiisuba ay doonayaan in ay si dhaba u fiiriyaan halka xaalka iyo xaajadu ay taallo. Trump ayaa sidoo kale ku celiyey sheegashadiisa ah in Maraykanka uu gacanta ku hayo Marinka Hormuz, isagoo adeegsanaya, buu yidhi, xanibaada badda, waxaana uu mar kale soo hadal qaaday fikradihiisa ah in Hormus loo aqoonsado dhul hoos yimaada Maraykanka, sida uu u sheegay madaxweynaha waddanka Turkiga. Dhinaca kale, sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay dib u soo nooleyso heshiiskii nabadda ee dowladda Bakistan ay garwadeenka ka ahayd, laakiin haddii aanay taasi dhicin, waxay u muuqataa dhinacyadu in aanay ishuri doonin. Nidaamka Israa'iil ayaa qoray dable la wareegaya gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana doonaya buul kasta iyo meel kasta inay ku qabtaan si loo wada ololo. Xalay sideed jeer ayay duqeeyeen saldhig istaraatiiji ah oo ay si wada jira u isticmaalaan la taliyaal sare oo ciidan oo Turki ah iyo weliba dhinaca waddankaasi Syria. Saldhigga ayaa ku yaalay magaalada Idlib, waxaana loo arkaa inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu istaraatiijiyeysan ee dowladdaasi Syria ay isticmaalayso. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay daandaan si aan geed loogu soo gaban, sida qaar ka mid a khubaradu ay tilmaameen. Ilo militari oo Suuriyaan ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay waa berigii Salaasada saaka 18 Agosto ay ku beegan tahay ay duqeeyeen dhabaha diyaaradaha ee garoon militari oo lagu magacaabo Abu al Duhuur oo ku yaala bariga fog ee magaalada Idlib. Warbaahinta dowladda Syria ayaa soo xigatay ilo military oo sheegay in diyaaraduha Israa'iil ay sideed jeer duqeeyeen dhabaha garoonka. Sida la sheegay, khasaaruhu waxa uu ku koobnaa waxyeello hantiyadeed oo soo gaaray dhismayaasha garoonka, hase haatee ma jiraan khasaaro nafeed iyo mid bashar oo la diiwaan geliyey, iyadoo aan la sheegin wax dhimasho ama dhaawaca. Diyaaradaha oo soo maray hawada Lubnaan ayaa weerarkooda waxa uu ahaa fariin dagaal oo istaraatiiji ah oo ka dhana dowladdaasi iyo weliba mid kale oo loo dirayo dowladda Ankara, maadaama ciidamada ee halkan jooga ay ka dhigan yihiin kuwa dowladdaasi ay gacanta ku hayso, waa Turkida. Wariyaha Aljasiira ayaa sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay hawada Syria ka galeen iyagoo soo maray hawada Lebnaan ka hor inta aanay weerarka ka fulin agagaarka garoonka Abu al-Duhuur oo ku yaala dhulka u dhexeeya gobolada Xalabo iyo weliba Idlib. Garoonka ayaa burbur weyn uu soo gaaray intii uu socday dagaalkii Syria. Ciidamada mucaaradka ayaa qabsaday sanadkii 2015-kii kadib dagaallo ay la galeen ciidamada dowladda Bashaar al Asad, waxaana ciidamada xukuumaddii hore ay dib ugu wareejiyeen, dib ula wareegeen baa layidhi 2019-kii. Hase haatee garoonka dib looguma soo celin adeega sababo la xiriira burburkii weynaa ay soo gaaray. Duqeymaha Israa'il waxa uu ka dhigan yahay loolan lagula jiro waddanka Turkida. Sida warbixinta lagu sheegay, Israa'il ayaa kordhisay weerarada ay ku qaaday goobaha militariga ee Syria kadib markii uu dhacay nidaamkii kelitaliskii macangaga ahaa ee Bashaar al Asad, iyagoo bartilmaameedsaday goobo ku yaala agagaarka Dimashq, xeebaha Syria iyo Xomos, iyo weliba sidoo kale garoomo militari iyo baqaaro kaydad hub iyo rasaas ay ciidamada u yaaleen. Aqoon-yahan iyo falanqeeyo siyaasadeed oo la yidhaahdo Kamaal Cabdo ayaa sheegay in weerarka Al-Duhuur uu noqon kara, baa layidhi, caddayn cusub oo muujinaysa loolanka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Turkiga iyo Israa'il ee gudaha waddankaasi Syria. Waxa uu sheegay in waqooyiga Syria uu yahay mid ka mida goobaha ugu saameynta badan dhinaca Turkiga, iyadoo ciidamada Turkigu ay ku leeyihiin joogitaan military qaybo ka mida Idlib iyo Xalab iyo sidoo kale deegaano kale.
Cabdo waxa uu aaminsan yahay in weerarka markii hore uu ahaa fariin loo diraya Ankara, gaar ahaan maadaama uu dhacay, baa layidhi, saacado kadib wadahadal taleefon oo dhex maray Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan iyo Donald Trump, taasoo Israa'il ay leedahay aniga iyo Trump waxba nagama dhexeeyaan haddii ay danahayga gaarkaa meesha soo galaan. Falanqeeyaha ayaa sheegay in Israa'il ay ka walaacsan tahay isku dayga lagu horumarinayo awoodda militari ee Syria, gaar ahaan dhinaca ciidamada cirka iyo sidoo kale xiriirka sii xoogaysanaya ee Syria iyo Turkiga. Waxuu intaasi ku daray in Israa'il ay sidoo kale ka walaacsan tahay saafgaradka u dhexeeya Dimishiq iyo Moscow, gaar ahaan kuwa la xiriira garoomada Xumeym iyo weliba dekeda Tartuus iyo iskaashiga Ruushka. Sidoo kale Cabdo waxa uu sheegay in diyaaradaha Syria qaarkood ay weli ku sugan yihiin garoonka Xamiim, iyadoo laga cabsi qabo, baa layidhi, in la beegsado haddii loo wareejiyo garoon kale. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in weerarka cusub uu muujinayo mid sii xoogaysanaya loolanka Israa'il iyo Turkiga ee gudaha waddankaasi Syria. Lama oga sida uu ugu dhawaaqi doono madaxweynaha waddanka Maraykanka tallaabadan cusub ee soo korortay iyo walaaca sii xoogaysanaya. Ugu dambayntiina, nin ay ilmaadeero ahaayeen Bashaar al Asad oo lagu eedaynayo in uu ka dambeeyo dhibaatooyin xoog leh oo loo geystay shacibka waddankaasi intii maamulkii kalitaliska ahaa ee Albacath uu talada joogay ayaa maanta lagu xakumay dil toogasha ah kadib markii lagu helay dhibaatooyin ka dhana gadofallo iyo tacaddi.